Habar Jecladana ficil lagama waayo oo iyo inay tolnimo muujiyaan. Hargeysa maanta Dhulbahante marka laga hadlayo, anaana u garaada, anaana u wasiira. Markay idoorka soo dhaafto oo soo wareegto, annagaa si wacan isu waraysan doona. Taa iyaduna insha Allah marka ay saa kusoo dee maayarka aduu marka dee ha kala reebin, dee nimankii reer Suglana waa fadhiyaan iyo nimankii Garxajisa, ragga ha kala reebin. Xaqiiq marka laga hadlo oo dee rag aada soo wada yaqaan baan u malaynaya. Hargeysa maanta Dhulbahante marka laga hadlayo, anaana u garaada, anaana u wasiira. Warkaasi inuu caddaado soo maaha. Anaana u garaada, anaana u wasiira. Halkaasay ku soo ururaysaa. Qodobka kale aan idiin sheegaya waxa weeye, Saleebaan horta ii kaada dil hadalka ila waa ku dhegaysanaye, ila waa ku dhegaysanaye, waabad nala dardaarmaysay, xaggaad haddana u waxaysantay sawdigiina dardaarayey. Waxa weeye, marka xaqiiq laga hadlo, hawlaha ka jira, war waan ahaan jira, waan ahaanaya, waana ahay. Hadalku inuu caddaadaa fiican. Nabaddaa laga hadlayana anaa muftaax u ahaa, taa horena anaa muftaax u ahaa. Aw Daahir buu ahaa, Sheekh Daahir buu ahaa, ninkii meel kasta isu taagay. Garaa Cabdiqani buu ahaa. Dadku madax iyo wuxuu kala ahaa iyo mijo. Nabaddaa hormuudkeeda waa la garanayaa adeer cidday ahayd. Maantana aanu taagan, maantana aanu taagan. Hawlaha waxa jira, wuxuu ninkii jira wuxuu yidhi gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Hawlaha noocan oo kale ana macfalada iyo meelaha kan iyo meesha wax maraya lagagama sheekeeyo. Hawshaa nabadgelyadu way socotaa, meel wacan bayna maraysaa, gacantaana lagu hayaa, waadna arki doontaan midhaheeda insha Allah bismillahi alkariim. Xagga shishana way ka socotaa, halkanna way ka socotaa, si wacan bayna u socotaa, khayr bayna ku dhammaanaysaa. Qodobka kale ee ayn guddoomiyuhu ayn guddoomiyaha xisbiga ayn Saleebaan, wasiirkii hore, cid iga dambayn mayso, jabarta soo dhaqanka yaqaanay, cid iga dambayn mayso. Waxa weeye, cid igama dambaynayso. Waxa weeye, war cid iga dambayn mayso adeer, dhegeyso. Wasiirka iyagii hore Master Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ahna guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, so hadda ma isagaaba haysta? Waa alxamdulilah, waa soo dhaweynayna. Aad buu u hadlo runtii, waa na yara gubaabeeyey anuu saan u arkayey. Ragguna inuu maadaama uu wasiirkii shalay ahaa, annana maanta wasiirada maanta aanu nahay, inuuna yidhahdo war iska tiiriya, waxaan is leeyahay wuu ku ammaanan yahay. Laakiin ta maantu hadal badan iyo microphone badan uma baahna. Ta maanta taagan iyo marxaladda Laascaanood iyo Somaliland iyo halkan xaaladooda meeshay marayaan, microphone badan uma baahna, koru dhawaaqna uma baahna. Soo hadda garanmaysa waxa meesha ka dhacayna waynu isla ognahay. Hawshaasi way socotaa, nabadaana si degan baa looga shaqaynayaa. Qaylo badan iyo microphone in badan baa Dhulbahanta lahaa Somaliland baa yaa isku haysta inaan in la yahay. In badan baa lalahaa, in badan baa laga soo qeyn. Haddana meesha marayso waynu arkaynaa. Uma baahna maanta microphone laysla soo taago iyo qaylo badan iyo war badan uma baahna. Hawshaasi maanta waxay u baahan tahay si nabadgelyo ah oo degan in looga shaqeeyo. Dadka wax badan baa kala gaadhay, qadiyadaa isdhaafay. Shalay meel bay wax taagnaan, sida Casoo way ka sheekaynayey, maanta meel bay wax taagan yihiin. Waynu isla soconnaa. Dadku dee waa dad reer aynu wixii jira waynu isla wada garanaynaa, wax inaga kala darsooni ma jiraan. Hawshaasi si wanaagsan bay u socotaa insha Allah, nabaddana waa laga shaqaynayaa insha Allah, khayr bay ku dhamaanaysa. Waxaan qodob kale ka odhanayaa, horta dee martida Dhulbahante ee warbajoogta inoo timi aad bay u mahadsan yihiin. Dadku waxay moodaya meesha in laga dhammaaday. Mar haddii ay soo dhiiradeen oo ilaa Qatar ilaa America ay ka yimaadeen, horta waa soo dhaweynaynaa. Qolada Sacad Muusena lagama waayo nin reer magaalaho iska maxaashaxasho oo cid kasta ku xidhan oo dadka soo dhow, weligood waa lahaan jiray. Habar Jecladana ficil lagama waayo oo iyo inay tolnimo muujiyaan iyo weligood lagama waayi jirin. Marka yaa tii rasmiga ahaydna markay idoorka soo dhaafto oo soo wareegto, annagaa si wacan isu waraysan doona. Taa iyaduna insha Allah marka ay saa kusoo dee maayarka aduu marka dee ha kala reebin, dee nimankii reer Suglana waa fadhiyaan iyo nimankii Garxajisa, ragga ha kala reebin. Marka insha Allah xafladdu si wacan bay inoogu dhacday.
Oo Salebaanu dhawaaqistu sowdhaga kuwa dhawaaqnay, kuwa dhawaaq ku dhawaaq, iyadoo weliba 10 jeer aan ku dhawaaqayna. Ma aha mar iyo laba iyo xitaa ma aha, laakiin horta martida ha ka soo wareeg.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.